Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyin, falanqeyn iyo faaqidaad aanu halkan kusoo gudbino kuna baahino. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu falanqeyn doono kuna faaqidi doono, daawade saaxiib, waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Alweyne raalli ka noqdo, heshiis ay gaareen Fahad Yaasiin Axmed Daahir, agaasinkii hore ee awoodda badnaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA awoodda ku joogay, iyo kooxda Aranjan hogaankooda kulamo ka dhacay dalka dibadiisu. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa kulamadaasi, waxyaabihii lagu gorfeeyey iyo Saciid Cabdilaahi Deni oo siyaasad ahaan iminka wajahaya guluf siyaasadeed oo xooggan. Kala tagga Aranjan iyo Saciid Cabdilaahi Deni halkee ayuu u socdaa? Waxaanu ku falanqeyn doonaa dagaal siyaasadeed oo culus oo ka taagan Garawe, kaalinta Fahad Yaasiin iyo cidda uu la doonayo in kursiga loo xaadxaadho oo aanu ku falanqeyn doonno halkan. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawa doontaan. Soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawadayaal, fadlan ku biir oo ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyin iyo falanqeyn iyo faaqidaad aynu halkan kusoo gudbino. Daawade, heshiis ayay gaadheen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo hogaamiyaha Aranjan. Heshiiskaas ayaa ka dhacay cariga dalkaasi Tarkiga. Waxaa la xaqiijiyey kulamo Tarkiga ku dhex maray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamuud Jiddo dhowaan, kaas oo looga arrinsaday khilaafka Aranjan iyo Saciid Cabdilaahi Deni iyo qaabka 2024-ka looga adkaan karo Master Deni. Fahad oo isku markaasi aaminsan yahay amaba aaminsan in kursiga madaxweynaha maamulkaasi Puntland uu 2024-ka aadi doono musharax ka soo jeeda gobolkaasi Nugaal, ayaa wada galaangal uu la yeelanayo musharaxiinta iyo kooxaha ku lolamaya siyaasadda maamulkaasi Puntland, xilli dhowaan ay kala irdhoobeen xubnihii wada dhistay dowladda iminka uu hogaamiyo ee Saciid Cabdilaahi Deni, kadib markii ay isku tageen siyaasiyiin, ganacsato iyo xubno markaasi ku midoobay dhisidda Saciid Cabdilaahi Deni oo Garowe jooga, kuwaasi oo magac ahaan loogu yeero Aranjan. Kala irdhoobiddaas ayaa keentay in dagaal siyaasadeed u aado maamulkaasi Puntland. Waxaa jira xogo sheegaya inuu gadaal ka riixayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee hore Axmed Ciise Cawad oo ay saaxiibo dhow yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaana la sheegayaa in Axmed Ciise Cawad uu doonayo in kursiga madaxweynaha maamulkaasi Puntland la siiyo, kaasi oo muddo markaasi ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Qorshahan ayay isku afgarteen isaga iyo Axmed Shido, hogaamiyaha kooxda midowday ee Aranjan ee siyaasiyiinta iyo ganacsatada ah, kuwaasi oo garabka Saciid Cabdilaahi Deni ka baxay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in la soo saaro Cawad ayay ku heshiiyeen xubnahan waa Shiddo iyo Axmede. Sababta uu markaasi isugu keenaysa Axmed Shido iyo Fahad Yaasiin ayaa waxaa dadka xogta dhowdhow ka haya xiriirka labadaasi siyaasi ay ku sheegeen inay tahay: kow, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu aaminsan yahay in Deni uu yahay cadowgiisa koowaad ee isagu xitaa ka dhaariyey raggii muhiimku u ahaa kooxdii Nabadii Nolol ee xukunka joogtay 2017 ilaa 2022-ka inay hal kursi ka helaan Puntlandna diiday, sida Jamaal Ciid, Waaberi, Xayir Gaboobe iyo rag kale, halka Aranjan ay oggolaayeen in ragga gaar la sii daayo, gaar ahaan Xayir, Waaberi iyo Ciid, balse ninka la mari waayey ee lafta dhuungasho noqday uu ahaa Saciid Cabdilaahi Deni. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu aada u aaminsan yahay in habka kursiga madaxweynaha loo kala qaato Puntland uu ku dhisan yahay hagbad, uuna kursigu jiro dhanka Nugaal, ayna muhiim tahay inuu wax ka soo biiri karo ama ka soo biritaari karo musharax ay isfahmi karaan 2026. Musharaxa ugu dhow Ee Fahad ay muddo saaxiib ahaayeen soona wada shaqeeyeen waa Axmed Cawad, waana nin ay markaasi ku heshiin karaan Fahad Yaasiin iyo Aaranjan. Waxaana jirta in Xildhibaan Xoosh uu isaguna ahaa saaxiib ay isku fiicnaayeen Fahad Yaasiin oo ay soo wada shaqeeyeen, ayna walaalo yihiin Acwad. Isku soo wada duub, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Aaranjan waxay haatan ka midoobayaan ridista iyo wiiqista Deni, waxayna isla dhigi doonaan sidii labadooda dhinac ay ku hungoobay doorashadii 2022 ee federaalka ee Puntland ay ugu bixi lahaayeen, kadibna ay Damul Jadiid kaarkaarka u weydaarin lahaayeen 2026-ka. Kaliirdhoobintii ugu weyneed ayaa lagu sheegay xubnahan dhaqaaqii ay kala dhaqaaqeen, taasi oo keentay in Saciid Cabdilaahi Deni uu xilalkii ka xayuubiyo xubno isagu ku dhadhowaa balse ahaa kaadiriinta Aaranjan. Xubnahaasi waxaa ka mid ah oo isagu markaasi hormuud u ah Xasan Shire Abgaal oo isagu kursigaasi waayey ka gadaal markii ay sidoo kale korodhay xaaladda iyo xiiladaha ku gadaaman dhacdooyinkan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Deni iyo Aaranjan waxay markaasi ahaayeen kuwo iyagu ku hardamayay kursiga dhowaanahan, waxaana socday in kaliirdhoobiddan ay soo bilaabatay ka gadaal markii Saciid Cabdilaahi Deni uu aaday magaalada Muqdisho isagoo daydayay kursigii bishii May 15-keedii uu u qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Cidna ma uusan u sheegin saaxiibadiisii waayaha iyo wakhtigu ay soo wada qaateen ee soo dhisay ee ka caawiyey inuu madaxweynaha Puntland noqdo. Talama weydiisan, awoodna ma weydiisan, isaga ayaa baxay oo dhaqaaqay. Taasi waxay keentay kala shaki soo kala dhex galay inay ku kala irdhoobeen xubnahan. Deni ayaa taasi waxa uu ka raaligeliyey saaxiibadii, inkastoo saaxiibadii ay jilaafeeyeen Saciid ka gadaal habeenkii doorashada oo wareeggii koowaad hogaamiyey, laakiin xildhibaano badan laga qaatay wareeggii labaad. Aaranjan ayuu u sababeeyaa xubnihii ka dhaqaaqay inay ka qaadeen oo dhanka Xasan Sheekh qaaday. Tan iyo markaasi wadahadallo iyo heshiisyo ay gaadheen waxay markaasi noqdeen kuwo aanan ku hungoobin ama aanan ku heshiinin arrintan. Hogaamiyaha Puntland Saciid Deni ayaa iclaamiyey haddaba dagaal siyaasadeed oo cusub kadib markii uu xeyndaabkiisa dowliga ka saaray kooxda Aaranjan ee markii hore ay xulafaday shirkadda siyaasadeed ahaayeen. Intaasi kadib wasiirkii ugu awoodda badnaa ee Puntland ee Aaranjan ee dhowrkii sane lasoo dhaafayna awoodda sare lahaa Xasan Shire Abgaal ayaa bannaanka laga dhigay xukuumadda Puntland. Wuxuu ahaa wasiir maaliyad, laakiin awooddiisu markaasi ku dhoweed tan Saciid Cabdilaahi Deni. Waxa uu ahaa mid dooran, mid sidoo kalena diran, iyadoo xilkaasi uu ku waayey isku shaandheyn uu sameeyey Saciid Cabdilaahi Deni. Damaca doorashada 2024-ka iyo siduu ugu adkeysanayo sii socoshada kaltanka beelaha ee hoggaanka Puntland ayaa loo arkaa sababta uu Saciid Deni u bedelay Xasan Shire Abgaal. Xilka qaadista Xasan Shire Abgaal waa ka macno badan tahay kuwii ka horeeyey. Sababta waa inuu ka mid ahaa milkiilayaasha maamulka Saciid Deni. Ninkan oo ay Deni shirkado ku ahaayeen dagaalka Boosaaso iyo qorshihii doorashada madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu matalayay koox siyaasiyiin ah oo isku xiran oo reer Puntland ah oo badankooda ay magaalada Garowe ka soo jeedaan, kuwaasi oo ay dadku magacahaan ugu yeeraan Aaranjan, magacaasi oo caan noqday. Iyadoo ay 15 bilood ka dhiman tahay muddo xileedka Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa durba Puntland ka bilowday ololaha doorashada. Siyaasiyiin isku aragti ah ayayna dantu kala waday, sida Xasan Shire iyo Saciid Deni iyo Shido, kuwaasi oo dhammaantood musharaxiin ah sida la sheegayo. Kooxda hormuudku yahay wasiirka xilka laga qaaday waxaa lagu eedeynayaa inay doonayaan inay kaltanka beeluhu uu sidiisa u sii socdo oo maalinba uu reer ku xukumo Puntland ama reer xukumo. Beesha degan caasimadda Garowe waxay jilbuculustooda siyaasadda ku xisaabtamayaan in doorkoodii la joogo oo Gaalkacyo iyo Qardho aysan fursad lahayn, laakiin Deni iyo kooxdiisu waxay sheegayaan inay muhiim tahay in laga gudbo kaltanbeeleedkaasi. Qaabka looga gudbayo ayaan weli heshiis laga gaarin. Si kasta way xaaladda noqoto, saddex deegaan ayaa doorashada hore lagu qabtay Saciid Cabdilaahi Deni, welina ma muuqato dhaqdhaqaajinta deegaanada kale iyo doorashadoodaba. Halkan waa Nuxurka Wararka, waxaan kuu dhaafaa waan kaaga tagaa sida iyo nabaadiina amaana Allah. Daawadayaal, Saaxiibayaal,